Raxiim. Magacayga Daawud Cabdikariim Shilaar waaye. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Muqdisho. Waxaan ahay xogeyaha baraaruga bulshada Banaadir. Waxaan ahay arday Soomaaliyeed oo magaaladan Muqdisho ku dhashay, wiil dhalinyaro ah, magaaladan Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray. Sidoo kale aniga hooyaday iyo aabbahay ayagana waxay ku dhasheen magaalada Muqdisho. Hooyaday waxay ku dhalatay degmada Howlwadaag, aabbo wuxuu ku dhashay degmada Yaaqshiid, anigana waxaan ku dhashay degmada Kaaraan. Magaaladan Muqdisho waxaan ahay qof asaga iyo waalidkiisaba ay ku dhasheen, lax jeclo iyo rabitaan iyo midkaan jacayl aad u weynna magaaladiisa Muqdisho ah u qabo. Waxaan rabaa baaqan maanta aan jeediheyno ee ah baaq nabadeedka in aan fariin aan ugu dirno dhammaan madaxda dalka, madaxdii hore, madaxda maanta joogto, madaxda hiigsahayso britole in ay waddankan ay hogaamiyaan. Waxaan leenahay, haddii laba maroodi ay ishirtiyaan ama ay isgalaan, coosaa meesha ku baaba'o. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, madaxdii dalka haddaad tihiin oo mucaarad iyo muxaafid iyo qolo kalaba ahba, waxaa waaye maroodiyaashiyaa tihiin, shacabka meesha ku baaba'ayana anu ka waaye. Weliba gaar ahaan marka aan nahay dhalinyarada magaalada Muqdisho, dhalinyarada jaamacadaha dhigata, kuwa iskoolada dhigta oo maanta nala joogo, sidoo kaleeto waxaa waaye dhalinyarta shaqaynayso. War waddankan haddii, gaar ahaan magaaladan Muqdisho, haddii qalalaaso ama amni darre ay ka dhacdo, waxaa waaye horumarkii iyo waxbarashadii wax walba way istaagaysaa. Magaaladan Muqdisho sida caadiga ah way soo martay xiliyo dagaalo sokeeye ee waxaa waaye waxbarashadii ay istaagtay, noloshii oo dhan ay istaagtay. Ma rabno maanta in meeshaas aan dib aan ugu laabanno. Maantada la joogo, haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, nabadaa wax ku baranaa. Sidoo kaleeto haddii aan shaqaysaheyno iyo horumarka aan hiigsaheyno, nabadaa ku hiigsanaa. Dhalinyarteenan maanta meesha joogto, ma jirto midkaan dad midkaan isku hal xaafad ka imaaday inaan nahay. Arrintaas waxa jira ma ahan. Waxaan ka kala imaanay degmooyin kala duwan oo magaalada Muqdisho ah. Nabadii aan mid kastoo naga mida baabuurka intuu kusoo raacay meeshaan uu ku imaaday, nabadii aan mid kastoo naga mid ah waxaa waaye subax kasta goobta waxbarashada uu ku aasahayo, nabadaas in naloo ilaaliyaa rabnaa. Waxaa waaye si kasta oo wax la cuno loo haysto, si kasta oo waxaa waaye nolosha inta kale ay u dhammaystiran tahay, mar haddaysan nabad jirin, mar haddii xabad ay dhacayso, maskaxda qofka dhalinyarta ah marnaba kuma fikirayso in horumar la gaaro. Waxaa waaye adduunyadan dadaa midkaan diyaarado sameeyey, dadaa dayax gacmeedka astay, dadkaas dhalinyaro fikirtay iyo aqoon-yahano ayaa horseedeen oo nabad haysto. Waddan walba oo maanta la leeyahay waddankan wuxuu samaystay hub waaweyn, waddankan wuxuu samaystay warshado waaweyn, horumarka waddankaas waxaa buddhig u ah nabad iyo dhalinyaro. Soomaaliya dhalinyaro way haysataa, Africa oo dhanne dhalinyaro way haysataa, oo Soomaaliya iyo Africa waxay ka mid yihiin meelaha adduunyada ugu dhalinyarta badan. Dhalinyaradan haddaysan nabad haysanin, waxay naqahayaan wax tiro badan oo aanan tayo lahayn. Waxaan u baahannahay in aan dhalinyarta caalamka aan la tartanno, lamana tartami karno haddii magaaladeennii caasimadda noo ahayd xabad ay ka dhacayso. War wiil dhalinyaro oo xabad maqlayo, wiil dhalinyaro ohoo jug kale maqlayo, maskaxdiisa kama fikirayso inuu diyaarad duuliyo, maskaxdiisa kuma fikirayso inuu dayaxa tago. Waxaan ka codsahaynaa, anukoo af ku hadleyno afkii owlaaddii Muqdisho, anukoo ku hadleyno madaxdii dalkana aan u aqoonsannahay inay yihiin aabbayaashii dalka, war waxaan nahay ilmihiinii, waxaan nahay ardaydii magaalada Muqdisho, nabaddaas noo ilaaliya, nabaddaas noo ilaaliya, nabaddaas noo ilaaliya. Waa mahadsantihiin.